Ku soo dhowaada saaxiibayaal warbixin khaas aynu ku eegayno magaalada madaxda gobolka Salal ee Saylac. Intaynu saaxiibayaal ku guda jirno barnaamijkani waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa islamar ahaantaasina wax weyn ka baran doonaa magaalo xeebeeda gobolka Salal ee Saylac, inagoo taariikhdeeda ka warrami doona. Daawasho wacan. Saylac waa magaalo xeebeed taariikhi oo ku taalla gobolka Salal ee dalka Somaliland. Magaaladani waxay ku taallaa waqooyi bari ee gobolka Awdal, waxaana aada ugu dhowdahay waddanka Jabuuti u jirto ilaa 120 kiiloomitir dalyaraha waddankaasi Jabuuti. Magaalada Saylac oo ah mid qadiimi oo la taariikh aada u dheer ayaa waxay waqti xaadirkani magaalo madax u ah gobolka Salal oo ah gobol cusub ay magacowday dowladda dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Saylac waxaa la aqoonsan yahay inay jirtay tan iyo waqtigii ka horreysay soo bixitaanka diinta Islaamka, midaas oo ah goobaha ugu taariikhda dheer qaaradda Afrika, iyadoo ay ku yaalaan meelo fara badan oo taariikhi ah, hase yeeshee ka turjumaysa taariikhda Geeska Afrika, gaar ahaan tan Soomaalida. Waxaana laga soo xigtay sahamiyaal Romaaniyiin iyo Giriiga ah in qarnigii koowaad Saylac dhisneed, islamarkaasina lahayd maamul caasimadeed iyo hoggaan sare ah. Tan iyo horaantii soo bixitaanka diinteena subana Islaamka, magaalada Saylac waxay ahayd hoy waxbarasho, ganacsi, dhaqan, ilbaxnimo iyo xadaarad iyo maamul boqortooyo. Qiyaastii qarnigii toddobaad ilaa sideedaad ayaa diinta Islaamku kusoo fiday magaalada Saylac oo waqti kooban ku noqotay hoygii diinta ee guud ahaaneed qaaradda Afrika, gaar ahaaneed geeska tani Afrika. Magaalada Saylac bartamihii qarnigii sagaalaad ayaa ay magaalada Saylac waxay aasaas iyo saldhig u noqotay bilowgii boqortooyadii Adal, midaasi oo ka talin jirtay deegaanadaasi muddo qarniya ilaa laga soo gaadhay qarnigii 14aad, marka ay gaadhay meesha ugu sarreysa ee deegaanada Geeska Afrika. Waqtiyadii ku xigay waxaa caasimadda qadiimiga ah la wareegay boqortooyada Cusmaaniyiinta oo xukumayay tan iyo goortii ay kala wareegeen boqortooyada Ingiriiska. Daawadayaal saaxiibayaal, intaasi ayaan kusoo afmeeraynaa taariikhda faca weyn leh ee degmada Saylac